Kulankan oo ka qabsoomay gudaha degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa ahaa mid lagu taageerayey laguna soo dhoweynayey hoggaanka cusub ee maalintii shalayta ahayd lagu doortay shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Oog, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi Oog. Waxaana si weyn kulankan lagu taageeray laguna soo dhoweeyey Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ee xisbiga Kulmiye maalintii shalayta ahayd u doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenna lagu doortay shirkii golaha dhexe ee shalayto ka qabsoomay magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba shirkaasi furay maayirka degmada Oog, Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, iyagoo ay hadalka uga dambeeyeen qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka iyo cuqaasha degmadaasi Oog.
Anigu waxaanay maayirkii degmada, anigoo ku hadlaya afka bulshada reer Oog iyo ka maamulka Oogba, waxaanu halkan maanta isugu nimi oo aanu taageero mug iyo miisaanleba mug iyo miisaanle u muujinaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo ku-xigeenadiisa Samaale. Dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa salaan kal iyo laab leh. Ugu celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo musharax madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo furan iyo magaaladiinnii. Sidaa la socotaan, degmada Oog waxay ku caanbaxday xisbiga Kulmiye awalan wa aakhiran, ilaa bilow ilaa iyo iminka saacaddaa la joogo. Waxay ahayd taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Kolley dadku aboogaa iyo abaari keentay oo dee markaa waxaanu anagu isu aanu ka tirsannahay aboogaaga. Kolley dowladii xukuumadihii hore iyo xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi oo isagana aanu musharaxnimadiisa ku taageersannahay, wax la taaban karo oo la qabtay waxaa noo muuqda xukuumaddan iyo xisbigan Kulmiye maanta talada ayaa waxay qabteen waa aragteen, oo dee wasaaradda caafimaadka iminka dhakhtarka oo ka dhisan inta uu leegyahay, qayb kalena iminka lagu kordhiyey, qayb kale waata laga dhisayo taliska. Dhinacaynu u jeesanaba dee wasaaradda caafimaadka waxbay ka qabatay. Qaybaha kale, wasaaradaha kalena waxaynu ka filaynaa iyagana waxqabadtaa la mida.
Golihii dhexe xusbiga Kulmiye, shirweynihii golaha dhexe xusbiga Kulmiye waa kii qabsoomay. Afar xubnood baa lagu doortay. Musharax madaxweyne loo doortay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin loo doortay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo loo doortay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo ninkii dagaalyahanka ahaa ee Samaale, xisbiyahanka ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Samaale iyo Maxamed Kaahinba in loo camaamado xusbiga Kulmiye. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa musharaxa madaxweynaha. Madaxweynuhu qaranku waxaanu u doorannay ee aanu codkayga u siinaynay maantaoo kale inuuna badbaadiyo ayaanu u dooranayn. Kamaana umaanaan dooranayn inuu lacagna siiyo, umaanaan dooranaynin inuu haddii allaba kuna xilna siiyo. Waxaanu u dooranaynay maalintay xumaato maantoo kale ah inuu dalka badbaadiyo. Madaxweyne, markii horena waanu ku doorannay, maantana waanu ku dooranaynaayoo mid ka badan kii horeaanu kugu dooranaynaa. Sidii aanu kuu jeclayn ayaanu maantana kuu jeclahay, madaxweyne. Waxaanu aad iyo aad kula kugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaad u cumaamaday Maxamed Kaahin Axmed oo shaahid ah oo kula soo dhintay oo intaasoo sanoo soo dagaalamayey. Siyaasadda waxaa nugu matelaa wasiir Xasan Gaafaadhi baa siyaasadda nugu matela. Sidaa uu haddii allaba ku horeeyey u hadlay ayaanu ku taageersanahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, xusbigaa inta badan ku qaylinayseen ee in badan aad lahaydeen nagu soo wareejiya, waa taa maanta Maxamed Kaahin lagu soo wareejiye. War bismillah dhaha.
Ee aynu isugu nimi ee aynu ku taageerayno xusbigeenna weyn ee Kulmiye, guulaha hore uu gaadhay kama soo sheekayn karno. Waxaynu se aada ugu hambalyeynaynaa shirkaa golaha dhexe ka qabsoomay shaleeta Burco ee lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, musharaxa iyo musharax ku-xigeenka. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa haddaanu nahay bulshada Kulmiye ee ku nool degmadooda.
Xafladda tan ujeeddadeedu waxay naga tahay, haddaanu nahay degmada reer Oog bulshada ku nool, hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn ayay naga daaran tahay xafladdii shirkii Burco ka dhacay, xafladdiisii ee lagu doortay Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Samaale, musharaxiinta ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo. Dee madaxweyne Muuse Biixi, markii horena kurta fartaasaanu kursiga kugu saarna, haddeerna diyaar baanu kulanoo fartaasaanu kugu saaraynaa insha Allah. Wuxuu yidhi ninkii jiray anba faydnaya waxba hay farin. Waad u faydan tahay dalka iyo nabadda iyo diinta iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii horena waa lagugu aaminayo, xilka saa lagugu saaray sidaasay ahayd, haddeerna waa lagugu aaminsan yahay, waad ku filan tahay.
Waxaanu ku muujinaynaa taageerada xisbiga Kulmiye uu maanta shirka uu u fadhiistay ayaanu taageeraynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu taageeraynaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanu kaloo taageeraynaa guddoomiyenimada loo doortay Maxamed Kaahin. Waxaanu taageeraynaa ku-xigeenadiisa Saajin iyo Samaale labadaba. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, waanu ku faraxsannahay guusha uu gaadhay xisbiga Kulmiye. Waanu ku taageeraynaa sidii uu yidhi ninkii iga horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay Muuse. Siilaanyo waxaa laga hayaa ninkii waxaan ugu dhiibay Muuse dalka, dalkaan laga faramaroojinayn, dalka ayaan laga faramaroojinayn. Waad ku mahadsan tahay, madaxweynenimadaadana waanu ku kalsoonnahay, sidaa dalka u waddo waanu ku kalsoonnahay.
Bulshaweynta reer Oog, aniga oo ah Cibaado Maxamed Cabdile, waxaanu maanta halkan xafladan uga qabsanay inaanu taageerno oo aanu u hambalyeyno shirkii xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay Burco. Ayaanu aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhaweynay, aadna waanu u taageeraynaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan. Waxaan kale oo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, farsamo wanaagiisa iyo sida uu dalka u caabiyayo. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, u salaamayaa.
Halkan baanu uga hambalyaynaynaa madaxweynaha. In badan baa layi waxbuu qafilay, waxbuu qafilay Muuse, waxbuu qafishay. Wixii uu qafishay laaluushka iyo macaasida iyo tuugada ka xidhay wataa dalka lagu difaacayaa. Waanu u hambalyaynaynaa, waanuna ku taageersannahay. Waa NATO, waa dooranaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba intuu nool yahay waanu dooranaynaa. Madaxweyne qaranka ee muwaadinka ee jira ee jiri doona weeye. Hambalyo, hambalyo, ninkii bukada uu ku dhimo.
Waxa la yidhi berrina ha la aasee nin raga baqaski waa ceeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu haynaa taageero mug iyo miisaanle. Waxaanu halkan ugu mug iyo miisaanle ugu haynaa sida uu dalka ugu halgamayo iyo sida uu wax uga qabtay. Marna dhex kamaanaan qaniinin, waxna nama helin. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waanu ku mahadinay.
Iiga muuqday anigu waxaan keliya oo taageersanahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan horta anigu marka hore taageersana. Waxaan ku taageera waxaan ahna musharaxa madaxweynaha u taagana mustaqbalka, waxaan ku taageera waxqabadkiisa.
Nimi xafladan lagu qabtay Burco ayaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha lagu wareejiyey xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed Samaale. Dhammaan waan salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Annagoo uu yahay ujeedkaygaanu halkan u nimi taageero mug iyo miisaan leh inaannu u muujinno asxaabta xisbiga Kulmiye, asxaabta xisbiga Kulmiye dhammaan, anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka ee Kulmiye, anigoo ku hadlaya.
Waxaa weeye waxaan soo dhoweynayaa shirweynaha ku qabsoomay gobolka Burco ayaan soo dhoweynayaa si wacan. Xusbiga Kulmiye ayaan soo dhoweynayaa oo aan taageersannahay. Kulmiye mar hore iyo mar dambeba ayaan taageersannahay.
Anigu waxaan ahay dadkii ku dhashay Somaliland, dhashii Amsterdamna waan ahay. Mushaarna kama qaato, shaqaalana uma ihi. Waxaana deeqa waxa weeye calanka harkiisa. Waan soo dhaweynayaa xusbiga Kulmiye. Ilaa awalan maalintaan codeeyey waxaan ahaa Kulmiye, wax kalena kumaan raacin Kulmiye. Waxaa jooga raggii dalkan usoo halgamay yaa usoo nafbaxay baa isaga dambeeyey oo isaga dambeeyey.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhoweynayaa shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ka dhacay gobolka Togdheer, ee shirweynihii sideedaada lagu doortay madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.